Tijaabo kale iyo kulan kale oo aada u adag ayuu caawa mari doonaa tababare Arne Slot, kulan ay kooxdiisa la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, kaasoo ka tirsan tartanka League Cupka. Liverpool oo aynu ognahay in toddobaadkan maamulkooda ay joojiyeen wadahadaladii heshiis kordhinta ahaa ee tababare Arne Slot iyo sidoo kale kooxda Liverpool dhexmari lahaa, ayaa haddana waxaa la leeyahay waxa uu mari doonaa tababare Arne Slot kulan kale oo isha lagu hayo. Caawa maxaa laga filan karaa Arne Slot? Sida uu sheegayba tababare Arne Slot, ma uusan diyaarin xitaa shaxdii uu kaga hortagi lahaa kooxda Crystal Palace. Hadda meesha waxaa kasoo baxaya war weyn oo ku aadan in Arne Slot dhinaciisa niyadjab weyn uu hadda u dareemayo, laakiin ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool waxay dhammaantoodba sheegeen in ay ka wada siman yihiin inay garab istaagaan, weliba kalsooni buuxda ay ku qabaan tababaraha hogaamiye waqti xaadirkan kooxdan, ninka lagu magacaabo Arne Slot. Liverpool kulmadii u dambeeyey waxay wajahaysay guuldarooyin xanuun badan. Afar kulan oo xiriir ayaa laga adkaaday horyaalka Premier League. Inkastoo Champions League ay adkaadeen, haddana toddobaadkan kulankii Brentford waxa uu ahaa kulan kale oo aada u xiiso badnaa oo Liverpool ay la kulmeen guuldarro, iyadoo wararku inta badanna ama saxaafadda hadda ay kusoo jeesteenba tababaraha lagu magacaabo Arne Slot oo toosh badan hadda lagu iftiimiyey. Liverpool waxaa la filayay in war rasmi ay kasoo saari doonto mustaqbalka tababare Arne Slot, laakiin maamulku weli waxbay xeerinayaan sida ay sheegeen. Inkastoo la joojiyey heshiis kordhintii la filayay in tababare Arne Slot ama hadaladii heshiis kordhinta ah ee Arne Slot lala galaya, haddana waxaa la leeyahay haddii caawa mar kale uu la kulmo guuldaro xanuun badan oo kasoo ama kaga yimaada dhinaca Crystal Palace, Arne Slot qalqal badan ayay geli doontaa shaqadiisa. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace Liverpool si bay ugu adag tahay sanadkan. Waxay ka qaadeen koobkii Community Shieldka, horyaalkii Premier Leaguena way kasoo adkaadeen. Haddana caawa koobka League Cupka ayay la ciyaari doonaan, iyadoo Crystal Palace aynu ognahay in Liverpool markay wajahayso ay yani soo bandhigaan awoodooda, weliba yani awood xajmi aada u sareysa ay qaataan. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace caawa waxa ay mar kale rabtaa in ay Anfield Road guul ay kasoo qaadato. Liverpoolna kulankii la ciyaareen ama toddobaadkan kulankii ugu dambeeyey Premier League Brentford ayay kasoo adkaatay ama guuldaro ay kala soo kulmeen. Sidoo kalena kii ka horeeyeyna kooxda United ayaa Anfield Road kasoo adkaatay. Caawana waa koobka saddexaad ee League Cupka oo Liverpool isha ayaa lagu hayn doonaa bandhigooda caawa iyo waxa ay sameeyaan ciyaartooyda kooxdan: Mohamed Salah, Alexander Isak, Cody Gakpo, ciyaartooyda kale ee weerarka ee Hugo Ekitike, dhammaantood waa u diyaar kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arne Slot waxaa la filayaa in caawa uu awoodiisa ama falsafadiisa ciyaareedba isugu geeyo in kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu guuldaro dhabarka u saariyo. Sidaa darteed kulankan waxaa leeyahay waa mid ka mid ah kulamada isbadbaadinta ee shaqada tababarnimo ee Arne Slot ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Daawade, Crystal Palace oynu ognahay Liverpool ay dhibcaha ka qaadatay horyaalka Premier League, sidoo kalena koobkii Community Shield ay kasoo adkaadeen, mis leedahay formka Liverpool waqti xadarkan ay ku jirtay guuldarooyinka Crystal Palace caawa guuldarro kale ay usii raacin kartaa Arne Slot iyo Liverpool, mise waxaa is leedahay Arne Slot caawa oo isbadbaadin doonaa oo Liverpool ayaa adkaan doonta? Aragtidaada ila wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.